La dul joogtay. Balaa kugu dayrane, khayraadka ku duugane, kalluunka dabtaase wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtay.
Adoon cid kala u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro naftada ku doojiyo.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka kalluumaysiga. Kalluumaysigu markuu kasoo dego dekada kalluunka ee Berbera, waxuu yimaadaa halkan oo loo yaqaano processyo ama xarunta lagu iibiyo kalluunka. Hadda waxaan ku sugannahay xaruntan oo lagu magacaabo Amal Fish, oo ka mid a goobaha lagu farsameeyo, lagu jarjaro, lagu iibiyo kalluunka. Mid ka mid a dadka ku xidhan ayaan bal weydiin doonaa macaamiisha xaruntan. Waa magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga waa Idil Jaamac Cilmi. Waxaan ku noolahay magaalada Berbera. Waxaan halkan ka iibsadaa kalluunka. Si wanaagsan buuna nooga iibiyaa, waa macmiil wanaagsanna waanu nahnay. Meeshiisana waxaanu u soo jeesataan baan ugu soo xidhanay nadaafadda iyo siduu kugu adeegayo.
Waxaan ku weydiin lahaa, kalluunka imse maalmood iibsataan?
Adigu wiigii hal maalin baan iibsanaa markaan ugu aanay anagu familigaygo keliya iska nahnay. Markay dadka noo yimaadaana wiigii laba jeer ama saddex jeer meelahaas.
Maadaama reer Berbera tihiin, wiigiina hal mar isticmaashaan kalluunka, miyaana yarayn?
Ha, aad bay u yar tahay. Reer Berbera kalluunka badana horta maba isticmaalaanba. Inkastuu aada u wanaagsan yahay in la isticmaalo, haddana khayraadkiiyo u dhow ayaa haddana isdhahaan midhaa intaad arkaysaan baa idinku filan.
Markaa saasaan u isticmaala.
Ha, markaa saasaanay badanaa u isticmaalin. Dad isticmaalaana way jiraan, laakiin anaku wiigii hal maalin baan isticmaalnaa.
Kalluunka aadka ugu xeesha dheer, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku hawlanaa kalluunka iyo shaqadiisa. Maxamed, waxaa taa u dheer weliba xirfad ah googoynta ama waxa loo yaqaano fiilaynta marka lagu hadlayo afka kalluumaysiga, inuu aada u aqaano. Waxaan ku suganahay xaruntiisa. Maxmed, ka warran kalluunka waktiga sidii?
Wallaahi imika horta kalluunku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, xaaladiisuna aad iyo aad buu wanaagsan tahay. Ma horta kalluunka mushkiladda ugu wanaagsan, marna horta kalluunkuu soo bataa, marna u yaraadaa. Mushkiladaha ugu badanaan haystaa waxa weeyaan kalluunku markuu badan yahay kama faa'iidaysano. Waxaa looga faa'iidaysanaya waxaa la idhaha kayd ma haysano, meel lagu keediyo kalluunka uma jirto. Marka kolley markuu soo batana deetan waxaa la dhahaa bilaashay dhaha, oo waxaanu dadka ka siinaa 12, 10 kolba dee maganaysa waddada qofka maalinta ay taagan tahay, sida caanleyda unti maganaysa, sida caanleyda baan u iibinaa. Marka mushkiladda ugu culusaan haystaa waxa weeyaan bilaa kayd baanu nahay. Waxaanu jecel nahay dee inaan kaydkan laga caawiyo xagga shidaalkana imika lagu qaaliyo. Maalmo dhawooto inaad maqasheen moojaane, kalluunkana wuu soo batay, shidaalkana wuu qaaliyoobay. Marka laba waxood oo isqaban waaya bay noqotay horta. Markaa kolley khayraadkuna waa inta soconaya haddii aan laga faa'iidaysan te horta mushkiladeeda leedahay. Marka waxaan doonaynaa dadka Somaliland inaan u sheegno, war khayraad ka faa'iidaysto haatan dee laashuna keeninayba xagga meeshii lagu keedin lahaana ee koontiinaradii lagu keedin lahaanaba keena. Kolley dee qofka soo biiraya laash buu keenaya, laashkana kalluun buu keenaya, laakiin waa lagu rida lama hayo. Marka waxaan jecelahay in la keeno koontiinaradii qalajiyaasha ahaa ee hadduu doono qofka Hargeysa agteedaba ha dhigto, Gabila dhinaceeda ha dhigto, waayo waxba ka xumaan maayaan markii wixii la hagaajiyo si maalinta ninka kalluulaha u labisto. Waayo waxa mushkiladda waxa weeyaan ninka kalluulay maalintuu kalluunka soo helo ka labisan maayo, waayo waxa weye laga joog baa la odhanaya, kalluunku u buuxay. Maalintuu yar yahay la socaa la odhanaya, waayo maxaa qofkii muxuu helaya? Wuxuu dhexeeya qofku mar walba qof aan waxba hayn. Mushkiladda ugu weyna maarata dadka soo saarayaasha haysta weeyaan.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, adigu waxaa tahay qolooyinkan ku shaqaysata farsamaynta iyo iibinta kalluunka ee processka loo yaqaano. Magac kalaab Soomaaliya ma lagu dhahdaa xarunta nooc?
Dee waxa kalluunka horta process baan lagu inta badan ilaanaa waxaa Process baa Ingiriis, laakiin waa xaruntii kalluunka dee ee lagu gogoynaya kalluunka ama sariiradii kalluunka noqonaysa Soomaaliya.
Waa Ingiriis. Kalluunka, Maxamed, adigu maxaad ka taqaanaa maadaama in badan ku jirto?
Kalluunka waxaan ka qaanaa koley inta haddii anigu aan ka gogoyo ee ah hadduu tamad yahay, hadduu toono yahay, hadduu gaxash yahay, hadduu bayaad yahay, hadduu deerig yahay, hadduu shilimis yahay, hadduu gaambaas yahay. Waa inta dee kalluunka majooritaanka magaraysa. Kalluunkuna waa labo.
Kala wacan yahay.
Waa kala wanaagsan yahay, waa cadaan iyo casaan buu kala yahay magaraysa. Marka wuxuu ugu wanaagsan yahay kolley caddaanka wanaagsan, caddaanka aad iyo aad u wanaagsan.
Adigu sidoo kale, Maxamedow, saan Ogaa waxaad ka mid ahayd ragga aadka u farsamayn jiray subagan libaax. Bal kaa faahfaahin dadka ka sii.
Horta iska libaaxu wuxuu wanaagsan yahay xagga qixiiqda la idhaahdo, calooshoo dhanna u wanaagsan yahay, kiixda baasha la idhahdana u wanaagsan yahay, waa ka dow. Subaga maaragtay qubada la idhahdana waa subaga ugu wanaagsan ee had iyo jeer qabsinada caloosha, sida maaragtay xagga dareenka xitaa u wanaagsan yahay bilaada.
Ma haysaa imika isaga laftiisa?
Ku yaallaa, waa kaas, waa kaa halkaas saaran. Huruudda aad moodid, huruudda aad moodid, waa kaas, waa kaa isagoo huruuda.
Kan maxaa la dhahaa subaga?
Waa qubadii kale, waa diinkii weeyaan, waa diinkii. Markaa xitaa dusha waa la mariyaa.
Intaa misaa siinaysa?
Intaa 100 kumaan siinna.
100 kuma siinaysa?
Haa.
Oo maxaa?
Dusha xitaa waa la mariyaa, ha yaraatee, laakiin soosaarkiisa yar.
Sida loo helaa?
Hadduu badnaan lahaa wuu jabnaan lahaa. Garaas.
Cuntada ma ugu darsataa?
Cuntada waa lagu darsaa, laxooda waa lagu darsaa, laabdilaa xitaa arki maysa. Dabeeto qofka arooskaana waa iskaga wanaagsan tahay habeenada maaragta.
Kii kale ka warranee la odhan jiray isaga laftigiisu dadku ay ka yara baqan jireen oo waqtiyada shaqadoo kale iyo suuqa la tegaya aan la cabi jirin la odhan jiray.
Waa indhatoosh leh, indhatooshlu hadda haya jeer dee isagu waa dhibic, waa dhibic aad cabto xagga dambe kaa imanaysaaba. Waana qaybta maray, waxay maydhaa calooshoo dhan buu maydhaa, saamunta caloosha. Gaastiri lagugu arki maayo, qabsi lagugu arki maayo, xitaa wuxuu maalayaa meesha la idhaahdo. Isaga waan iibinaa, laakiin wiiga yar qiimo.